Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaasha qiimaha qadarinta iyo xushmada naga mudan. Waa mar kaliya barnaamijkii xiisaha lahaa ee fanka, dhaqanka iyo suugaanta. Isla markaasina toddobaad walbaanu markaasi usoo marti qaadno daawadayaasha in dadka inta badan isleeyahay bulshadu way tabayaan. Bal hadda toddobaadkan dhankii muusigiyo waynu ka yara nasano. Waxaa stuudiyaha igu martiya hal abuur da-yar Axmed Maxamed Kooshin oo Nasab Kooshin ku magac dheer. Axmed, waan kugu soo dhaweynaya studio SRTV iyo barnaamijkii fanka, walaal.
Waan dhowahay walaal, maasha Allah, aad baan u dhowahay. Waad mahadsan tahay sida quruxda badan eed iigu soo dhaweysay barnaamijka fanka iyo suugaanta ee baada SRTV.
Aada iyo aad. Dee markaan wiil hal abuur waxay sugaymaan filayaa daawadayaashu, dee qof weyn oo dhalinyarunbaa meesha kaga soo baxday.
Si fiican.
Waxaan leeyahay dee dhalinyarnimada ha u degin inay caawo maasooyin iyo gabayo khatar weyn wada, Axmed.
Sax.
Axmed oo balintaynanu maasooyinka iyo gabayada aynu sii dhex jibaaxin, waxaan jeclaan lahaa bal aniga iyo daawadayaashaba taariikhdaadii faneed iyo taariikh nololeedkaiyo kooban inaad nala wadaagto, aniga iyo daawadayaashaba iska aya bartid.
Okay, sax wey. Magacaygu haddii aan iskiin baro oo Axmed Maxamed Kooshin oo ku magac dheer Nasab Kooshin. Taariikh ahaan waxaan dhashay aniga horta 1999-kii. Waxaan ku dhashay duleedka magaalada Dhagax Buur. Taariikhdeedu waa intaas oo kooban.
Aada iyo Aad. Waqtigaas aad kusoo biirtay badweynkan markaasi fanka iyo maansooyinkii iyo dee gabayadii.
Maansada. Gabayada iyo maansada, waqtiga aan maansada kusoo biiray waxay ahayd inaan maansa tiriyo ugu horreysay waxay ahayd adii 2015 meelahaas.
Aada iyo aad. Axmed oo ma xasuusataa maansadii ugu horreysay tirisa?
Maansadii ugu horreysay tiriyo waa aad uma xasuusto, laakiin laba hal saddex waan ka xasuustaa waan
Aada iyo aad. Waqtiyadii maansooyinka aad tirinaysay ma waqtiyo xaalado jira markaas umaad ka tirisay, mise waa hidaraac fankaaga iyo faamiliga ayay qaar gabyaanadu sideeday waad hidaysatay?
May, anuu ismelihi waad hidaysatay. Waxaan qof walbaa horta waxbuu aaminsan yahay fanka, wuxuu ka aaminsan yahay sugaanta, waxbuu ka aaminsan yahay.
Aad iyo aad.
Dad baa waxay ku dhahayaan qaar waa sugaantu waa hiddo raac, qaar waxay ku dhahayaan aniga maskaxdayda lagu waa wax dibi Ilaahay siiyey, Ilaahay baa keenay, haa.
Waa hibo keentay oo aad iyo aad, haa, waa dabiici.
Qaarba wax bay dhahaan, laakiinse anu waxaan aaminsanahay mid intaasba ka gedisanba. Qof walba oo af Soomaaliya ku hadla waxaan aaminsanahay inuu sugaan haddii uu isku dayo, uu waqti ku bixiyo, maskaxdiisa celceliyo, inuu sugaan afarey ah samayn karo, marka dambena at least gabayada wuu gudbi karaa oo samayn karaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. De marka waad isku waday kartid baad leedihiin fadhiga ka kaca.
Waa isku kartaana fadhiga ka kacbaan.
Soo maha?
Saa wey ah.
Aad iyo aad. Bal kusii dheeraamay dhanka su-aalaha, Axmedow.
Si fiican.
Gabay baan soo dhaweynaya marka hore.
Sax.
Dee wiil dhalinyaro da-yar baa tahay. Kolley dee daawadayaasha waxaa isleeyihiin baa laga yaabaa dee malaha waa dhalinyarada dhankii jacaylkii oo maxayo gabay waxa ayna hor yaalla digniinood deegaanka qaybihiisa kala duwan iyo aad kaga hadlaysid.
Si fiican.
Gabaygaas aynu ugu horreyn soo dhaweyn, kadib baynu su-aalihii iyo aynu xagga dambe iskaga soo noqon.
Si fiican wey.
De bal gabaygan xilligii aad curisay iyo sababaha aad u curisay iyo ayaynu markaas.
Gabaygan digniin baa la dhahaa. Waqtigaan curiyey waxay ahayd dowladda cusub aad markii ay soo dhalanaysay bay ahayd. Hadda jirtaa anoo Muqdisho joogaan gabaygan curiyey.
Aad iyo aad.
Digniin baa la dhahaa. Markaa bulshada deegaanka Soomaalida ku nool baan kula hadlayaa ayuu ku saabsan yahay markaa gabay.
Markaa isbedeladii deegaanka ka dhacay iyo ayuu ka hadlaya.
Digniin adugu bulshada Soomaaliyeed unbuu la hadlaya, wuxuu ga digaya, waxbuu ga digayaa.
Aad iyo aad.
Si fiican wey.
Bal gabaygeenu dhuuxiyo, kadib baynu su-aalaha aynu dib iskaga soo noqon.
Si fiican wey. Okay, sax wey. Wuxuu ka bilaabmayaa gabaygu, wuxuu leeyahay: da'da maanse gabay waayadan maanan dabuubayne, maan doobdhabin sidii daawo daadin maalmahani, daliilkii gabayadan siday waan bayeero daayee, diriirtiiyo gantaaladaan waday yaradda nuuqshaye, dubaaqiyo maankaa buuxsamay oo doogtay maansee, waxay laabtu daryaamayso balaan ka soo dareersho caawa aan darsabal wixii dawa ku hagaagsan. Diridhaba dolliya faafan iyo dixihii jarareed, dusmiya afdheer Wardheer iyo daaqsimihii nogbeed, dooxadii deegaankiiyo dhaawa duleedkii Awbarre, dacaladii Goday, Qabri Dahar iyo dalsantii Shilaabo, daroor bulaala iyo dhadhanaan iyo haradigeed, darfaha waariya garbo dacalkaa marsineed, dalkaygisuu dhannaaba ugu durbaantumaaye, bal deeq masaladeeda nagu geeya dacalkaad joogtaanba. Uga diga damaca duulaanka baaska, direetadan doolka baan dabinka ceegaaga, isticmaalka xun ee doolka ee diraacda jiifa, yaanu idin dooxin dhaha waa dulli beenaale, yaanu idin doonin dhaha waa doofaar qarmun xune, yaanu qaarkiin duubsan dhaha doolar hoos marin, dabinkuu sida fiirsha dhar ku dhace, dhulkeennu daaqa weeye dilkeennu wadee, isticmaalku dibindaabiye daciifnimo mooye, daahirnimiyo wanaag male dacalkaad eegtaabe, digtoonada dadkaygu abid yaan laydin dagine, darajadaada ma rabo dubbuu kula dul joogaaye, daankuu ku jabinayaa duhur iyo aroorbe, duqaytiyey kacadhaha dhulkeenaan daafacnay. Maanse dire waa deeqaaye, ma daliisha caawa, ma daliiyey gabayga deelqaaf waa dilaha maansee, dawgama ku hagaagsan sidii diyaarad xiimaysa.
Dowga ma ku hagaagtay sidii diyaaro xiimaysa, digniin saxa ma dhibay oo xumaantii ma duugay, shisheeyahana kala daadjiye ma dooxayaankiisii, dacwad kalena waan raacin deel waxaanu curshee, shidaalka dalkeenna waran yaan la daadsanay dhaha, oo yaan laydinka door helin wayga digniine, damac weynuu sida balfo waan diidnay ee dhaha, ninkii damiir xumee lacaga dal ku doorsanaya, ninkii doolar iyo diinaar dalkii siisanaya, dilaalkaa xun ee damaniyo wax dilaaya hankeenna diidnayay dhaha, dakhliga dhammaan shidaal iyo macdanteennan doogaad, dahab iyo wixiyaal ama sadiiq rabbaaniya, doogaa baxayee nagaale dalkaa baaca weyne, damqada oo ka kac jiifkana dadkaygu ku jirtaan, danaheenna fiirsha oo u noqdo duul walaalaa, wuxuu damacsan yahay doolku kaa diidnay dhaha.
Aada iyo aad maasadaasi dee waxay ka hadlaysay dal lahaansha oo inaga goboladii deegaanka oo dhan markaasaad soo marisay.
Si fiican.
Bal maasadaa intaasaynu kaga soo noqon.
Sax.
Muddadii aad fanka ku dhex jirtay iyo markaasi suugaanta, inta badan gabayada dhinaceed kaga hadli jirtood is leedahay gabayadeedu way u badan yihiin dhankaas?
Horta gabayada aniga waqtiga aan bilaabay waqti hore maysan ahayn. Gabaygii ugu horreeyay oon sameeyey horta wuxuu ahaa maanso waan samayn jiray, maansooyinka markii hore samayn jiray, laakiin gabaygii ugu horreeyay sameeyey wuxuu ahaa gabay la yidhaah gabay Soomaaliya ka hadlayuu ahaa, oo aan mar hore aan waqti hore aan duubay buu ahaa. Waxaan inta badan anoo aan is leeyahay maansooyin baan tirin jiray, maansooyinkaasi jacayl bay isooga badnaayeen baan dhihi, jacayl bay isooga badnaayeen.
Maansooyinkaaga aad ka hadashid markaa inta badan jacayl bay ahayd, wada dhalinyarada oo dhankii jacaylka laftigooda meesha kama maqna.
Haa haa.
Aada iyo aad. Gabayga balxigaan soo dhaweeyo, Maqaasaar.
Maqaarsaar. Maqaarsaar waa gabay aan mar dhaweyd sameeyey weeyaan, toddobaadadii adii hadda xigay naga tegay yuu samaysmay.
Aada iyo aad. Gabay waa gabay cusubba.
Waxaa la si fiican, waa gabay cusub weeyaan, dabkaa laga soo qaaday.
Aada iyo aad.
Marka wuxuu ka hadlayaa un isaguna Soomaalida un baan dhaliilayaa gabaygana, isaga lafti Soomaaliya o dhan baan dhaliilayaa markaa gabayga.
Aada iyo aad. Marka isku duubnaadaad leedahay.
Waxaa Soomaalida un baan dhaliilayaa oon leeyahay wax u sheegayaa oon leeyahay.
Ujeedada gabayga xambaarsan yahay maxay tahay markaasaad leedahay bulshada badan ka faa'iidaysato?
Muhiimaddu waxaa weeye dhaliishan laii sheegayo inay iska saxaan weeyaan, oo waxaan ku dhaliilaya un inay iska saxaan ayaan u sheegay sidaa wey.
Aada iyo aad. Hagaag, bal gabayga Maqaasaarna waynu soo dhaweyn.
Okay, haye, haddaan bilaabo. Wuxuu leeyahay gabaygu: Soomaalay micno yaray manlaway hurudooy, waxaan manficeed ahayn mashquul ku bixiyay, waxaan munaasab ku ahayn miyirkeeda raacshaay, waxaan muunad wacan u lahayn maleeya jecelay, maandeeq iyo hashay lahaayeen muu waraaba siiyay, qabyaaladan minjaba lahayn mushaarka dhigataay, mixnad baas iyo qabiil baana mid muraajacay, masage iyo raashin caydhid mala macaan moodaay, maariya dabquudatay dhimbiil madaxa muudsatay, ceebtii layska meyri jiray sharaf maanta moodaay. Soomaalay masabkeed riixay adduunka madowey, meel aan wacnaynoo daran iyo mugdig joogaay, mareegtii lagu xidhi lahaa malmashoo samaysay, mishaartii lagu jari lahaa madaxa suratoy, mindidii la gelin lahaa iyo moodkooda sidatay, ismoog waxay tahoo shisheeye kala maroorshay, miduu nacabkeedu badan yahoo la kala mideeyey, cadowgeed ma aragtoy iskuma qaniyaduyay, maandeeq iyo hashay lahaayeen muu waraaba siiyay. Soomaalay muuqeetegiyey wada masaafurey, siyaasi maan qabiil wataa maageedu la jiray, mid kale qaybsho isku dira uun, mid kale qaybsho isku dira oon mabdaba lahayn, maangaab ka saboolo garasho caqligiisu maal yahay, muudso maskaxdiisu tahay muudso oo jaqoon miisaankii dadweynaha, ninaan mahadeeda rabin uun mar walba la jiray, jahawacan iyo mafqaflay meermeerta jecelay, mugdiyo habeenku jiray cadceed ma aragtay, maqaar soo aray Soomaalay minbar ma soo kortoy, maanyaafacay dhammaanteed musqula seexatay, bal murtidaan idin curnayna maad maalin dhugataan, abwaanada caqliga maskaxda le meeshay idiin wadaan, maad nasab Kooshin iyo raacdaan in meel sare taagan. Nin hurdaama garan maandhow miitaalkan sidee halkuu muruqeedu yahay maansada maanu asiibine, milicse gabayadan sidoo waa macaan dux leh, maldahyaanu kaa gelin waa ujeedda marag leh, maskax fay qabtaa cursee bal miisaan u dhugo. Nin maankiisu wacanyo mowqaf laanahaye, mahadhada xumaan reebshaa maalin iyo leylbe, mooskaa qabyaaladan dushaa mar walba riixaaye, muskiya dayrkoo inoo dhigeen ayaan miinayaaye, minidkan joogaba rag baan miisaan u yeelaaye, mashquul waxaan ugu jiraa Soomaalaan mideeye, mabda' quraan rabaa inaynu mid ku noqonaaye, mowqaf Soomaaliyeed baan rag yowmaanka ku sidaaye, midigta isqabsado i kaalay aan guulku midoowno.
Hagaag, midigta isqabsadoo i kaalaye aan guul ku midownay.
Aan guulku midoowno. Si fiican.
Gabaygaas hadee qabyaaladu ka hadlayay iyo ina laga hadho, aad iyo aad halkaasaynu kaga iman.
Sax.
Bal dhankii gabayada dhinacaas ay noogu joogto, dhanka maansooyinkii iyo dee jacaylkii baynu dib ugu noqon, balse dhowr su-aalood baa ka horeeya.
Sax, haya. Sax. Eh.
Maansooyinkaaga inta badan dhankan gabayadii waxaad kaga hadashay midnimadii iyo qabiil qabyaaladoo laga hadhiyo waxaas.
Si fiican.
Maansooyinka iyaga ma dhankii jacaylka mid ku daysa?
Maansooyinka iyaga markaan xaggan maansooyinka iyaga jacayl baan yaan u adeegsadaa inta badan.
Aada iyo aad.
Wixii jacayl la xiriira maansan ka tiriya, wixii markaa adu wadaninimo waxaa la xiriirana gabay baan.
Gabayga iyo maansada faraqa udhexeeya muxuu yahay marka?
Gabayga laftirkiisu waa maanso un, laakiin gabayga waa boqorka maansada weeye, maansada qaybo badan kale leh oo kala baxbaxaysa.
Aada iyo aad.
Marka isagu maadaama boqorkii sugaanta maansada uu yahay, oo taariikhda Soomaalidana gabay baa yaa wax lagu qoraa lagu reebaa, soo ma taariikhdan inuu gabay bay ku sugan tahay.
Aada iyo aad.
Markaa saa la ajligeed gabay baan wixii ka hadlaya mataqaanay wadaninimo iyo waxyaalaha aan ku waxeeya, wixii jacaylana maansooyinkan baan u caydhcaydhiya.
Hagaag, bal maansada ku xigtaynu soo dhaweyn.
Okay, maansadan waxaa la dhahaa Arsan baa la dhahaa.
Bal maansada waxay ka hadlasay inaad intaananu maansada gudaheeda gelin.
Si fiican.
Aad hordhac naga siisan jeclaan lahaa.
Okay, maansada waxaan sameeyey 2016-kii marka hore. Waqti hore weeyaan, waa waqti hore weeyaan, waan yaraa.
Waqtigii aad kusoo biirtayba. Aad iyo aad.
2016-kii aan sameeyey. Marka gabadh bay beerka ka laagaysaa maansada oo ay aada ugu tumanaysaa.
Aad iyo aad. Dee maansooyin gabdhaha na iskumay noogeyn caawe, midhaasi waad noo qarisaa filaya.
Waan ka dhacay, waan ka dhacay.
Soo ma?
Ay.
Aad iyo aad. Bal gabadha waxaad ku maagtay baad noo sheegi doontaa iyo waxaad dee aad maansadaa u tirisay.
Maansadani shawniya wiilku gabadhu jeclaa, maad garanaysaa?
Aad iyo aad.
Marka gabartii baa waa xogaa waa ku adkaysay.
Markaasaad maanse ka tirisay.
Markaasu maa sidan ka tiriyey.
Aad iyo Dee waxaan filaya hal abuurin da'da yar leh laftigooga hadda ay taa qisada soo dhacday xoolaasaa wiil baa yidhi oo bas dhaafinaysin moogta.
Oo beerka dhulka ayaa wuu xanaaq tiriyey maansada. Tan way soo dhaafin, anaa isku qoray.
Aad iyo aad.
Ogaa.
Dee bal maansadaynu markaasi eegi kadib baynu wixii su-aalaa dib iskaga soo noqon.
Si fiican. Okay, sax weeye. Maansada waxay ku bilaabmaysaa, waxay ka soo hadlaysaa waxay aan soo maray, waxyaalaha waxay leedahay.
Taariikhdii, aad iyo aad.
Gabadha aan la soo maray waxay tiri: maxaan gabar, wuxuu yidhi, maxaan gabar yahay, maxaan gooloorodka dheershiye gabgablaynta diinkaba gabar yahay kugu raasjoon, geed dheer kuu fuuloon, garaadkayga ku siiyoon, gabdhaha kaa dhawaystoon, gaawo adiga ku cogtoon, gacmahayga kuu taagoon, garab weydiista. Maxaan gabar yahay, maxaan gayaankaa kaa dheershoon, gabdhaha aydigaaga ah godob aan ka galoon, gunnimo ku sheegoon, gooni ku ammaanoon, geeraar kuu tirshoon, gayaankaada ogsiita galab iyo habeenkuoda. Maxaad gabar yahay, maxaad geesi ragad u dayrisaa, gunta hadalkiisa adoon dhugan, gowrac luqunta ugu jiidaa, gacantana ugu saydhaa, geed dheer isu saartaa, gabdhaha kale isu moodaa. Guddoona ogow, gorgorka haadka duule gaaraya samadaba geygiisu waa dhulke. Ogow arsanay, ogow, godob maanan kaa gelin, gutaanna kumaan marin, gaf jacaylla maan gelin, galladiyo wanaagiyo gobonnimaan kuula yimid. Gobolkaa jarar baad ahayd, goonitaan ka cashaqo, garabkayga midig baan gabaryahay kaa rabee, gamuun baad saka dhigtay, gacantaan kuu taagee. Garoosabal arsanay, kalgacalkani gubee gelgelay beerkayga, guda cashaqle haddii la wacoy garta xubbigayga galaan, gadaafa ay igu sheegaan iyo godob tirin maayaane. Garoosabal arsanay, gaban baan aha, galadaada jecloo gubaayay dhibkaaguya, gacantaadse igu saydhoo god dheer bay igu aastee. Ogow gacalay, ogow, gabagaba markaa tiri garabkaaga bay wiilow, ganuunacan wadayo geeraarkan ku tirin jiray, geesu ataanu laawayoo gunta ubaxaan beeraayay gamka siisay adiguye, gocashadayda caashaqa gadaal waataanu riixaye. Gabar yahay dhugabal, gabaygayga dhugabal, gabar yahay ismaalis, gabar yahay waxaan kugu waashay maansada aan ku giire, garaadkaygan doqonkaad goob weyn ku yeelato, gunta feedhaha laabtiyo geesaha beerkaygaad gabar yahay degtoo gamay waa ii diidee. Gabar yahay ismaadisay, garowse inaan kuu bukay goortaan ku geeraaray. Waxba gacalay, waxba gayaanka adoon dheerayn, gabdhaha aynigaaga ah guudkoodu kaa dheer yahay, garaadkoodu kaa wacan yahay, kaa garasho dheer yahay, gobonimaday dumar lahaayeen gabar yahay adoo ka guran. Maxaa gabar yahay, maxaa gooni loo kaa tusay? Gaari socod dheeraynaya iyo geed dheer bay isa saarto geenyad ismoodee. Waxaadse gabar yahay tahay maansada aan ku giire, godka maqalka balisi garaad eeba kuma dhalin. Qurux loo godoodo gabdhaha aad dheertoongeyga ugu hayaamano gacalay malihide. Geeraarka sheekadiyo gorfaynta hadalkana gaabis baad ku tahay oo garashadaad carruurtee garaallaya maqal gun haweena baatay galabtaansa ku heli gayankeeda wax. Gabdhaha dadaadaygaygaa jarar ku nool gaar baad ka tahay oo garashadaad ka maranta, mid kalena gun baad ku tee. Raggu yaalkaaweyn oo gawsahoodu daateen, gaawaha inaad cogatood gundahooda hoostaalgeygaa ka marogo. Waxaan ka gabiyey qofku yaalkaaweyn arsanay looma gude, guyaal ninkaaweyn garabkaagaa ku liiciye, gaban kula dadaadaa gabadyahay loo gudaa. Ganaqsadaya inan yahay, go-aan baan kaa qaatay dareenkii gaydhamiyii guyaal caashaqaan siday ee aan halguya dheeraad gaawaha u cugaayaan ka gabyaaya. Gabar yahay, god dheer haddaad u qadoo galaadkaagu saa yidhi, galabtaba soo afjaray, garowsoo maanka geli, gayooyin dumar baa jira galaad loo dhaliyay golahay dhamaystiro gaabisaad u noqon.
Aad iyo aad. Dee abwan, abwaanadu markii hore de malaha saama yihiin, halabuuradan dambe way ka duwan yihiin baase.
Sax.
De mar haddaad markii hore gabadha ammaantay, inaad haddana maanse kaloo aad ka dabageysid ma yihiin, midhaasaad ka dhacdaa ku leedahay. De kulley mar walbana gabadhi Ma laha gabadhi cay ma laha de.
May waa ku saxnaa. Ma cayn, laakiin laftirkeeda Cay kuma jirto meesha, wax cay kuma jiro, waxay tahay in baa loo sheegaya.
Aad iyo aad. Kolley Maansadaasi way noo qarsantay, maansada xigtaydiina soo dhaweey.
Si fiican.
Waqtiyadan imika intaad waqtigaad kusoo biirtay maansooyinkan iyo gabayadan iyo baxda fanka, abwaankeed soo odhan jirtaa laylaha abwaankaasa inaad mar walba ku dayatid wacanoo dhinacyo badan dee markaasi aad kaga dayan kartaa?
Horta ana abwaaniintan hadda jira inaan ku daydo niyadeyda ma gelin.
Halabuurada daayartaa mise abwaanadii hore?
Abwaanadii hore waxaan jeclaa oo aan dooni jiray mar walba inaan noqdo oo kale, sida abwaan Sangub oo kale iyo Hadraawi oo kale, abwaanin badan de ya.
Aad iyo aad. Aad kuwa haddana halaburada da-da yar leh adiga kula waqtiga ayay imika waqtiyadan markaasi
Aniga kuwa ilo imika wiil aan saaxiibano oo kale, Axmed Yashala oo kale maaragtay.
Aad iyo Soo maaha?
Wiilkaasaa mudan in lagu daydo.
Abwaanka aad baan salaamana insha Allah.
Si fiican.
Dee abwaanku ishcalaa waynu wada salaami, laakiin dee inuu gabayada noocaas oo kale ah.
Haa, si fiican.
Hal abuurada malaha inay tiriyaan may wacneyne markaasi gabdhaha.
Haye.
Maasadaas halkaasaynu kaga soo noqonay.
Haye.
Balta ku xigtaynu soo dhaweyn.
Okay, maansada ku xigta Umusahayb baa la dhahaa.
Aada iyo aad. Maasadaasi bal waxay ka hadlayso.
Maansadani gabar bay ku saabsan tahay wadanka ku nool Austri. Gabadha way la soo xidhiidhay, waxbay ii sheegtay. Markaa adugu dee wax walba lama sheegi kara, waad garanaysaa.
Aada iyo aad.
Gabadha markaa waxay tii hawshiiba iga warantoo saas saasaa jirta, waxaan rabaa markaa inaad walaalo bal gabay aad iiga soo curso, wax saasay dhahday. Waxaan ku dhahay walaalo gabdho yar haleelaye waa uu yar adag yahay, maansan kaaga soo tiri maan dhahay. Waqti dhaweyd baan iyada maansada sameeyey laftirkeeda.
Aada iyo aad.
Markaa Maansadan waa qiso dhaba, gabadhii markaa ka hadlaysaa.
Marka maasada waa qiso dhaba. Aada iyo aad.
Waa hooyo Soomaaliyeed weeyaan gabadha.
Marka gabadha waxaad kula dardaarmaysaa wiilka ka hadhiyo jacaylka iska daa.
Maya. Maya, gabadha wiilka la hadlaysa, maasada iyadaa iska hadlaysa, waa gabadhii oo hadlaysa wey maansada.
Aad iyo aad.
Wiil bay la hadlaysa marka wiilka gabadheeda la hadlaysa.
Dee bal maasadaa qisada dhabtaana.
Odaygeedii bay la hadlaysaa.
Aada iyo aad.
Waxay tidhi anoo daayaroo curdina, gabadhaa dhahaysa ma garanaysaa anima hadda, anoo daayaroo curdina doog soo baxa iyo dareemada ka caraf badan dumar ugu sadro, deeqaabaha iyo dahabay soo korsheen, midkaan doortay baa tahay. Anoo daawus ka qurux badan, midabkaygu dahab yahay, duhur iyo cadceedahay, dayaxana la simanahay, daabad udug la aanahay, timo dhabarka daadagoo daba maray kalyaha iyo sanduleela qurux loo darfa siman aan leeyahay, midkaan doortay baa tahay. Tolota laga hadlaya ma adiga. Anoo dibnahaygu tiq yihiin, sunna duqula leeyahay, dhexdu taaka duni tahay, dalool madageed camala, qoton dheeroo dabacsan oo qaar dambaha u bilan iyo kubabdiinka burburan oo duxla aan leeyahay, dabeecaddaydu tahabdaho dadku wada jeclaadaan oo dariiqi aan maraba raggii daba socdaalaan da' sidii daba qulqulaan, dibnahana aan u firin, midkaan dareemeen caashiqeen daacadu jeclaadeen ku dayrsaday sowmati rag midkaan ka doortow, midkaan dadab la galayow, midkaan dana wadaagnow, midkaan duni ka aaminow, midkaan daruuraha la simow, midkaan deelqaaf ka dhowrow, midkaan duugeen xanaashow, midkaan daayinu baryan ducasan u akhriyow, sow dulqaadku jacayl maaha. Darwiish ragee Suhayb iyo Salmayndhadeeqiyo Subayr, Daacad iyo Sufyaan, Sudays midkaan u daadahshow, tasmiin daabad uga yeelow, doorkii aan caashiqeen ku diirsaday nolosha iyo sow dareenku adi maaha. Kalgacalkii waxbaa danuuqshoo daandaamshay maalmahane, waan kula yara dardaarmiyo dareenka maqalka balisi. Laba dana wadaagtaaba diraadiraamo waayaan, dab kulul ku dhex shido oo dumiye reeraha, burbusho daaraha, dacar marshaca shaqoo diiqad ku dhex beeree, yaanayna kala dilin, yaanayna kala dirin, yaanayna kala duufsan, danaheenna seejin, caashiqaynan dahab kaa diri, yaanay dhex gelin, dusha aad ugala soco, diraadiruhu waa garace, dabnaaru sidaa ka dareema feejigno, duniba sideedaa way daloola badan tahe, laba dambar wadaagtaa oo dar Ilaahay isugu xigaaba marbay dacar qaraar iyo daruur kula dhex martaa, daaniyeelka isugu xigo way isdaqiiqshaane, dagaal waa jacayl marareen iyo yaanu sii durka sii daba ballaadhan dumin reerka aan nahay, dulqaadi yeela abi ii dabacsanow xabiibi, danahee ii dabacsanow xabiibi, danaheen waa mida dadaalow ha iga jeesan, ila durduura raaxada ubadkan kuu dadahshiyo ku ildoogsa aniga.
Maasha Allah, maasadaasina intaasaynu kaga soo noqono markaasi gabadha aad u hibeynaysa.
Si fiican.
Bal su-aal baynu intaynu maasada ku xigtaa inaynu gelin dhankii su-aal aynu soo noqon.
Sida.
Abwaanadii hore ee abwaanadeenii hore waaweynee Soomaaliya, dee gabadha marka la ammaanayo waxay ku ammaan jireen quruxda nature-keegii, cadeedii, dhulkii, dhirtii.
Sax. Haye.
Hal abuuradiina yaree da-da yarley ma las odhan karaa qalfoofba sharaxa siinoo sankii iyo timihii iyo ya?
Horta waqti walba wixii lagu jiraa laga hadlaa. Annagu abwaaninta hadda waqtigan jirta saan u arko abwaanintaas abwaan baadiyaha oo dad waxay ahaayeen dee af Soomaaliga waga af Soomaaliska baadiyaha, laakiin annaga waxaan imka aanu dad gabdhaha ku ammaanina iyo luuqadan aan ku hadlayna waa luuqadii magaalada weeyaan. Sugaanta waxaan ku tirnaa waa luuqadii af magaalka ee maha luuqadii iisoo sheegay ay dadkii hore ku hadli jireen oo kale maaha.
Aad iyo aad. Markaasi afmagaal dee cadceedii iyo dhulkii iyo wixii wax isbedelaya malaha filaya haddii miyi lagu hadlay, haddii magaalo lagu hadlaba waanay ka wacnaan lahayd baan isleeyahay haddii maasooyinka noocan loo tirinayo de waxyaabihii quruxda nature-keyga laisku ammaano halkii gabadha laga ammaani lahaa.
Marka annagu af magaal baan ku ammaanina. Sax.
Iminka abwaanadii waxaad moodaa in iyaga laftigooga ay markaasi ay waxyaabo badan ay gabdhaha u horseegi karaan oo gabadh baa lagu ammaanaya, gabadhu way dheerto, gabadha gabadhaa dheer ba soo xidhnaysaa, deeto waxaad oranaysaa gabadha way dhex yarto xiribaheyga saasoo se gabadha xiribaha jarsaa soo ma odhan karo abwaanada laftigooga iyaga
Annagu qalfoofkaana Yaa qaadi warseedayo waa la dhihi karaa maye, waa la dhihi karaa maye.
iyagaa qalad horseegaya waqtiyadan dambe. Aad iyo aad. Maxay niga qorshaysan marka arrinkaas ka hal abuur daayar ahaa?
Laak annaga horta ma bedeli karnaa, dhaqan bay naga noqotay inaanu gabdhaha qolfoofkooda aanu ammaano annagu, laakiin insha Allah bal waan isku daynaa inaan sidii raggii hore, laakiin luqadda inkastoo aan keeni karin bal waan isku daynaa inaan luqadii dadkii hore keeno oon cadceed iyo geediyaha soo qaaqaadana geedo.
Aad iyo aad. Bal maasada xigtayna soo dhaweyn doona
Maansada xigta.
amba gabayga xiga.
Gabayga xiga, gabay baan ku xigsiinaynaa. Shuuxa maalmahan baa la dhahaa gabayga.
Aad iyo aad. Muxuu ka hadlaya markaas gabaygaas?
Gabaygani wiil buu u jawaabayaa, wiil Nairobi ku nool oo abwaanoo la yidhaahdo Shukri yaa gabay buu soo tiriyaa dheer. Gabaygu markaa halqabsi anuu iga dhigaa, wuxuu dhahaa nasab koosh deegaanku ka hadlaya. Markaa gabaygu deegaanku wax iga weydiinayaa si waxu jiraan.
Aad iyo aad.
Wuxuu dhahaa marka nasab kooshinow shil baa dhacay say sheegeena buu yidhi, dadkiibaa dhammaan shaashoobay say sheegeene, shaarkii xaaraantaa la xidhay say sheegaana buu yidhi, qabyaaladaa shin dharab noqotay say sheegeene. Ya Qabyaaladaa shindalaad noqotay say sheegeene, shuhaadada isticmaar ku biirtay say sheegeen, bal shuuxa yara saar buu yidhi, shucuurtaan kuu soo wari. Marka gabaygana wiilka gaba dheer buu haayo, intaasaan ka soo qaato ugu dambeysay, inta ugu dambeysay waxay weydiinayaan gabayga wiilka marka isaguna ha.
Aad iyo aad. Marka deegaanka xaaladiisa aadna uga warramaysaa aad leedahay waxaas waxba kama jiraane. Aad iyo aad.
Marka wixii sheekadu say ahayd baan u sheegaya. Wuxuu gabaygan ku bilaabmaya, isagii ula hadlaya wiilka, Shukri baa la dhahaa wiilka.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi: indhawey Shukri oo maansada waan ka shuurinayay, shinkeeda daalkiiyo xarfaha maanan shirabine, shaacir waa kaana habid sheekh laga dhigtaay, bulshadu shaygii macaan leh way shanqar dhugataaye, markaan sheekaynaya aadmigu wada sharaabaay, gabaygaygan shadkiiyo madkalaa la shiin tiriyaaye, bal shaaca aan ka yara qaada shucuurta maankayga oona lafshaar xidhatay isticmaar sheeka aan maqlaye, shisheeye hilnimabdaa noqdeen sheeka aan maqlaye, shabaqii gumaysigay galeen sheeka aan maqlaye, shina iskay walaalsadeen sheeka aan maqlaye, shaashowday Soomaali Galbeed waa sheeka aan maqlaye, sheegsheeg qabiil bay barteen sheeka aan maqlaye, shimbirowgii qabyaalada darsay sheeka aan maqlaye. Intaasi waa sheeka aad warisay iyo shuuxa maalmahane, bal shiishka aan kuu saaro shiinley waxaanu curiyey. Kow buu yidhi: shuhaadada jooxo iyo aan sheega jawaabto. 35 guwaxuu qaday jidhkaygu shiiqay. Yacni waxaa jawaabaya su-aashii uu soo weydiiyey baan waxaa ka mid ahaa.
Aada uga jawaabaysaa.
Haa, waxaa ka mid ahaa ONLF wax iga weydiiyey, maad garanaysaa, wiil ONLF aan markaa weydiiyey anna su-aashii ilaa anigu wiilkii markaas wiilku wax igu sheegay baan yaan gabayga yuu dhacayaa.
Aad iyo
Wuxuu yidhi: kow, shuhaadada jawxa yaan sheega jawaabtood buu yidhi. 35 guwax uu qadaa jidhkaygu shiiqay, shimbiraha libaaxa duurka waxa ula sheer noqday, shabeelkii marowdiga waxa ula shaxdhigayay, durjoogtii shiniile nogob waxa ula shabaabay, shaygoosh iyo liibaan waxa ugu shahaadayay. Waxaan shaarka u sitaa googaan shal iyo maantaba shan dhaarood waxaan u maray cadow ka shaminayay, shafkayga xabad waxa ugu dhigay laygu shaqshaqaayay, wuxuu shiishku igu dhacaya laygu shaindhaynayay, dadkayga waxaan u shiidayso sharafkaaga mahay, gumaysiga shiishkuna ha gumaysiga inaan shiish kaa dhahaa waa shay igu weyne, ha yeeshee raggaa sheekada curiyey buu yidhi. Sokay shalay gateen shokay shilima lacag oo aan badnayn shalay igu bedelseen, ninkay shaaha iga siisteen markaan sheer la noqday, maxay soomaalinimaan jirin sharaca lagu beereen, sheeka laygu beer laxabsado shukro waa nacay, shufidhi waxaad siidaan shariyo khayr. Waa ta koowaad su-aasha jawaabtkooda isu weydiiyey baa taas ahayd, oo dad baa isaga wax uga sheekeeyey.
aad iyo aad.
Markaa dadka waxa kaaga sheekeynaya waxay sidaan waxba kama jira baan lama fahmaysaa. Tan labaad wuxuu yidhi: laba qabyaaladaad sheegteen aan balyaro sharaxe, gumaysigu qaybu shaasheeyaa shilkaana badaye, qaar shawa laga laalushaa dhibkaba u sheekhe, qayb shaydhaamooyi maalnaa shucaaca tuuraaye, sharaftay naga qaadayaan wayna shaasheeyaane, shishaabay afuufayaan maskaxda shoogsiiye, maankoodu aan shaafiyahayn bay iska sheekeeyaane, shabaabkeenna isku darayaan shabaqa galsaane, shanshan bay u kala saarayaan oo qabiil ku sheegaane, dabse uu maangaabshidaa muumin ku shilmaaye, istibaarku waa laba shaarloo shiishkiisu waa fogye, miyaydan shaashka laynoo rabay shomaalay baday, miyaydan shidadu halkay ka timid showba aad u dayin, miyaydan shabaqa laynoo daadshay shucuurta marnasi, gumayshigu shilkuuna baday wada shaashownaya shuuxiyo qabyaaluna baro dadkii shimbirooye, shalaygu waa ceeba dad yaho, miyaydan shida fiiri ha doqomaan shisheeye arag oo sakeeye shiiday, gumaysiga nafteeda shiilana sharaftoo kor saartee, shafka ninkii ka laaday bay shaahu keentaaye, shanshada ruuxii ka laaday bay doqomaan shisheeye arag oo sokeeye shiidee, gumaysiga nafteeda shiilana sharaftoo kor saartee, shafka ninkii waranka taagay bay la shuraakowdaaye, shanshada ruuxii ka laaday bay shaahu keentaaye, sharaab iyo soor bay ugu dartaa wayna shamisaaye, oo shoog waxay ka qaadaa qof wanaagu sheegee, dool shisheeyuhu wuxuu damacsan yahay shoo ma aragtaan,
Shay wuxuu damacsan show ma aragtaan.
shoo ma aragtaan.
Marka waxaad leedahay deegaanku waa nabadoo xaaladu way degan yihiin, waxba ma jiraan baad leedahay waxyaabahaas.
Waar waxbaas haa. Marka hadday qabyaalada jirtana waxa weeye waxaasna waa waxa nafla maaha, waa iska yah waa xasileen yahay wala.
Aad iyo aad. Deegaanku waa xasiloon yahay aad leedahay. Aad iyo aad. Bal hadda intaynu dhanka su-aalaha u soo noqon, maasada xigtaan soo dhaweyn lahaa.
Maansada ku xigta, okay, maansada ku xigta waxaa la dhahaa Basra, Basra la dhahaa.
Aad iyo aad.
Waxay ku saabsan tahay wiil Axmed la dhaho aan saaxiibanahay. Waa maanso jacayl
Caawa dee maansooyinka ma waxay ku saabsan yihiin Nuun Axmed iyo Muryaan iyo bas isdhaafsan filaya.
uma saaxiib yaarsan may ana midda igu saabsaneed aniga kugu sheegay, laakiin wiil Axmed la dhaho saaxiibanahay ku saabsan tahay.
Aad iyo aad. Hagaag. Aad iyo aad. Maasada maxay ka hadlaysaa markaa?
Magacii la wadaagaa waa jacayl.
Maase jacayl. Aad iyo aad. Waynu soo dhaweynaa bal maasada jacaylkaa.
Wuu ooyayaa wiilka, waa wiil ooyaya.
Hagaag.
Wuxuu yidhi: Basraay, jacaylkii berigii bartamaha 2015 bilowdaygu keliga ahaa ee badanka laabtiya beegsaday halbowlaha baaxadda igu dhex yeeshay iga bixi waaye, bilowgii 2016 bugaagta iga qorsiiyey ee baydka maansada baalayda iga corsiiyey ee baaxadda sugaani kala barsiiyey, boqolaal habeen hurdadii iga boodsiiyey, boqolaal bilood badarkii iga jaree biyo cabidda ii diiday, ilmada igu burqinayay oo hinta igu bacrinayay, biniaadamkii iga dhex saaray iskoolkan baranayay ka bax yiri dharar. Waa qiso dhaba wey qisadani, wax kuma jiray ah kawdhi.
Aad iyo aad iyo aad.
2017 jacaylkii burburshay, wiil xoog badanna waa wiilka, maad garanaysaa. Wuxuu yidhi: 2017 jacaylkii burburshay ee jayn birtaan samaynayay, sigisbaagii aan lahaa, baysabis muruqaygii weynaa iyo baag dhabarkaygii bilnaa, xabadkaygii barkintahaa, bilaantaydii wacnayd baabashay dhammaan. Haddaad mooday Basraay bilaash inuu ku baabi'i, ogow maanta igu badan yahay. 2018 jacaylkii biirsan adida iga dhigay ee Banaadir igu tuuray, Beledweyne iyo Xamar Kismaayo igu beegay, Boosaasay dhexgeeyey, Boohodlay soo marshay, Barqa kule, Nairobiya, Gaarisa bartankeeda, Burco iyo Hargeysiya, Barbaray dhaafshay. Haddaad mooday Basraay bilaash inuu ku baabi, waa been, ogsoono. Basraay 4 sano bacadkaan jiidhaayey, cashaqii boqoolinayey ee badweynta Hindiiyo boodhkay dhex jiifay anoo basanbaasan kolba bowdiga tuuraayey. Haddaad mooday Basraay bilaash inuu ku baabi, maantu igu badan yahay. 2018 baydkaygu hooyiye Dhagax Buur markaan imid, jacaylkii bogeeyey beerkayga duleeshay, wadnaha bartankiisa birdaba intuu u qaatay ku ballaarshay magacaaga. Haddaad mooday Basraay bilaash inuu ku baabi'i, been weeye, ogsoono. Basray adaan kuu bukaa, baridadaada rabaa, adaan kuu baahanahay, baashaalkaaga rabaa. Dumarkaa bilicda leh Allah ka beeray Soomaal ee babayga mooskiiyo cambaha bislaaday ah ee bilaantooda aragga burcada iyo dabada u tahay, biibida keliya iga bilaantiyo. Basray soo nuurku adima maansada yaanay badan oy sambuura jiirina, waxaad bogaaga gelisaa afartii saneen bukay sidii bahaligliila dhaqmaysay. Haddaad mooday Basray boholyowga caashaqu sidaa inuu ku baabi'i, balmaankaaga waxaad gelisaa markaad tagi dhahdaabuu xiisuu sii ballaashaa, xiisuu sii ballaadhaa. Markaad ballan beenay ii dhigtuu caashaqu baaxad yeeshaa. Markaad ballan beenay dhigtuu ogow beriya maanta iyo shalay bilihii sanooyinka soo socda waan ku baahanahay.
Aad iyo aad. Marka ilaa 15 ilaa 18 waa taxanaad leedahay oo wax tegaya maaha.
Waa taxane 2015 ilaa 19.
Aad iyo weli waa ku jecel buu leeyahay.
Walaalkii weli waan ku jeclaa markaa leeyahay.
Aad iyo aad. Dee gabadha u soo dabac baan leenahay wiilka.
Dee saasaan ma ii kaaro.
Soo maa?
Oka.
Hagaag, weli taasayna kaga soo noqon. Maansooyinkaaga taa adigu iska samaysay, dee dareen ahaan iska samaysay, hore noola wadaagtay maahay. Maansooyinka inta badan ma waxay maansooyinkaaga u badan yihiin kuwa markaas lagula wadaago, lagu yidhahdo qisadaasaa nagu dhacday, deetana aad ka samaysay adigu?
Sax. Maansooyinka horta aniga igu dhacay inta badan maba soo qaadan ba, hadda halkan ma keeninba.
Aad iyo aad, luqaad gelisay.
Luqaan geliya kuwa way sheer dadka lama dhaho, maad garanaysaa?
Aad iyo aad, laakiin
Laakiin waxay iska caadiga ah ee normaalka imika sida tii hore oo kale 2016kii ahayd sooma, waan dadka bulshada waan la wadaagaa.
aad iyo aad.
Tan oo kale imika aniga hadlaysaa, ma garanaysaa? Tan imika soo socotaa bilan maansa la dhaho.
Aad iyo aad, maansadaasi waynu soo dadejintaasi adiga kaa hadlaysa, balse intaynanu maansadaasi gaadhin, gabayadaadan iyo maansooyinkaagana haddaynu isku wada darno, tee baad is leedahay allailehe dadku maansadaasi inta badan waxay u noqon kartaa dhiirigelin oo waxyaabo dee muhiim ay ummadda uga hadli karta?
Haa, bas haa, tan oo kale aniga hadlaysaa si fiican. Maansooyinka hadda sooma, anu waxaan is leeyahay maansooyinka hadda gabaygii Maqaar Saar.
Haa, Maqaar Saar.
Sax.
Aad iyo aad, Maqaar Saar baad is leedahay in badan dadku waxyaabo badan bay ka faa'idi karaan.
Way si fiican, ha, waxyaalo badan ka faa'iidi karaan aan is leeyahay.
Aad iyo aad.
Okay.
Maansooyinka markaad sameynaysid, bal inta badan kuwa wadaniga iyo dhiirigelintii markaad sameynaysid, curintooda ka waran, maxaad se kala kulantaa?
Horta anu curintooda wallaahi hadda wax dhiba kalama kulmo, balse waa sidaan kuu sheegay, markii ugu horreysay aan isku dayayay inaan maanse waxyaalo noocaas sameeyo, xogaa way yar dhibi jirtay.
Aad iyo aad.
Hadda laakiin wax dhiba kalama kulmo.
Hadda laakiin gelin horead ka qurxisa.
Oo waa haadee marka hore afareydaan aqaanay, afareydaan soo bartay, marka dambe caadi baa noqonaysaa.
Aad iyo aad. Dee maansooyinkan iyo gabayadan baa dhowr u kala baxaya, afare iyo soma.
Ha, bay maansada kala baxaysa, maansada waxyaalo badan u kala baxdaa.
Aad iyo aad.
Sax, dhowr qaybood.
Marka godad walbo adigu waad ka gabaydaa?
Inta badan waxaan sameeyaa gabaygan si fiican isugu fiicanaa horta waa boqorka maansada ah, waa isagu boqorka u ah.
Aad iyo aad.
Waxyaalahan kalena waa iska maansadee qaarba ay nooc yihiin weeyaan, qayb geeraara iyo
Marka dhinacyo badan oo maansooyinkii waan waxaad leedahay isku dayaa, dhinacyada kale dambena waan ka gabiyi doonaa, soo maa?
ha hay kuwa kale waan gaarina si fiican.
Aad iyo aad. Bal maansada xigteed dee adiga kaa hadlaysayna sugaynayba ayaynu soo dhaweyn.
Okay, maansadan ana iga hadlaysaayo bibi buu la hadlayaa wiilka, maad garanaysaa?
Aad iyo aad. Dee gobolkii Jararna waad ka timid oo aad iyo aad.
Aniga bibida ku haya.
Haa, in badanoo gobolka Jarar ku dhaqanay markaad hadashid way fahmayaan afkaas, walow ayna gobolada kale dee gobolada deegaanka ayna aad u fahmeyn, laakiin waxaan leenahay waa Jarare si fiican ulahay, soo maa?
Si fiican ah. Ayna aada u fahmeyn. Si fiican ah, bibida haddaan idhahdaa ila yaabina gabartii aan ka wadaay.
Aad aad iyo aad.
Wuxuu dhahayaa maansadan gabadhii buu la hadlay, ma garanaysaa? Wuxuu ku bilaabay: Intaan jacaylka baranayay habkan kuugu beeri lahaa ee boggaaga u gelin lahaa, haddii aan tacliim beegsan lahaa, PhD qof haystiyo barofesoor wax dhigay iyo bara saraan noqon lahaa, beerlaxaw simaasiyo baydad geeraara belan ayadaa ugu wacan hablaha bahdaada buunbuuninta kuu siday, haddaan buuro dhagaxiyo bir labood la hadli lahaa way burburi lahaayeen. Intaan kuu barooranayeen ilmadu iga burqanaysay ee baadku iga gurmaayey, barafiya haddii loo dhigo baaldiye aada u waaweyn way buuxdhaafin lahaayeen. Intaan buun yeedhanayeen bi waa tallaayay bulshada u diraayey, haddaan beri ilaa bilanay barafya dhagaxaana biyo dareeru noqon lahaa. Intaan bashqada soo duubeen buugaagta kuu qoraayey een madbacdaha birintigiiyo boodharka geynayey, haddaan beesa tabcan lahaa bilyaneer waxaa noqon lahaa, baabuur iyo dayuuradiyo maraakiib oo diray.
Aad iyo aad. Waqtigii wadda agtaada igaga lumay baad leedahay.
Waqtigiiba haa.
Intaan bildhaantaada raadinaya eembowdka gurigiin iyo baradii aad joogtaba soo booqanaya, haddaan beer tabcan lahaa, bun iyo salool iyo baba iyo moos iyo cambaha bislaadaan barqa jaqi lahaa. Inkastuu waqtigaga baxay jacaylkuna igu biyo dhigay, bada weyseersan mayhi iyo doqon baraarugaye, bixse caashaq bay sidee badaha ila jiidhaye, waxaan baadi ku sugnaa waa baraarugay maanta.
Aad iyo aad. Waxaa leedahay in badan waan ku daba socday, hadda waan ka hadhaya, soo ma?
Waan ka hadhay, haa.
Aad iyo aad. Waxaan filayaa maasadii ugu dambeysay inay tahay gabayadii iyo maasooyinkii aynu toddobaadka barnaamijka soo qaadan.
Si fiican.
Dee gabayadaasi iyo maasooyinka jaaksan isu dhex jibaaxanayn baan gabagabadii barnaamijka.
Waan gallay.
Axmedo, waynu galnay.
Eh.
Bal intaynuna barnaamijka soo gabagabay, waxaan jeclaan lahaa cidaad halkan uga mahadcelinaysa, cidaad ka salaami lahayd. Waqti baan ku siin lahaa.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa horta saaxiibkii Abwaan Insha Allah.
Aad iyo aad. Iyo sheclaayo dee jararoo dhan waynu salaamana caawa, soo ma?
Iyo Dhagax Buur, haa.
Aad iyo
Iyo dhammaan wixii af Soomaali ku hadla Soomaaliba.
Aad iyo aad.
Mahadnaq kale ima harin baan malayn.
Soo ma? Intii ku garanaysa iyo xaajiyadii iyo dad u salaami, soo ma?
Iyo adiga. Xaajiyadda weli ama single.
Hagaag, waynu wada salaamanaa markaasi ciddii.
Haa, waxaan mahadnaq ballaaran u jeedinayaa bahda SRTV say u leeyihiin dhammaantood, especially walaasha Caaisha.
Aad iyo aad, Axmedow, annaguna adigan kaaga mahad celinaa waqtiga qaaliga noo soo hortay. Aad baad mahadsantahan ku leenahay. Marka la soo noqo barnaamijku waa barnaamijkiina de koley abuurada da-da yar liyo fanaaniinta iyo barnaamijku waa barnaamijkoogi. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baan soo dhaweynaya. Mar labaad baan ku soo dhaweyn doonaa barnaamijyo kale iyo insha Allah waad nagala qayb qaadan doontaa.
Si fiican.
Aad baan kaaga mahad celinaysa quruxda badan ee barnaamijka igala qayb qaadatay.
Waad mahadsantahay.
Waxaa intaasi nagu dhan barnaamijkeena xiisaha lahaa ee fanka, dhaqanka iyo sugaanta uu maanta marti noogu haa hal abuur daayar Axmed Maxamed. Aad baan ugu mahad celinaynaa si quruxda badan uu barnaamijka noogala qayb qaatay. Barnaamijka waxaa inoo saartaa alaabay inala socodsiiyo anigoo Caashe Ismaaciil Axmeda. Habeyntu waa Eliyaas Ibraahim Cali, farsamadu waa Axmed Rashiid iyo Cumar Axmed. Intaynu barnaamijka barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan iga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.